Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor oo safar shaqo ku jooga magaalada Boosaaso ayaa qaabilay wafdi ka socda dowladda Mareykanka uu hogaaminayo taliyaha howlgalka Mareykanka ee Africom Generaal Dagvin Ram Anderson, ayna qayb ka yihiin safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Justin Davis, diblomaasiyiin iyo saraakiil kale. Kulankan ayaa looga hadlayay iskaashiga la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada gobolka, gaar ahaan dhamaystirka howlgalka Daacish loogana sifeynayo buuraleyda Calmiskaad iyo wada shaqeynta amniga badaha. Dowladda Mareykanka ayaana bogaadisay dowlad goboleedka Puntland ka go'naanshaha iyo adkeysiga ciidanka Puntland ee ciribtirka maleeshiyaadka Daacish ee dowlad goboleedka Puntland, ayaana dhankeeda ugu mahad celisay dowladda Mareykanka, gaar ahaan howlgalka Africom, taageeridda joogtada ah iyo doorkeeda howlgalka. Waxaana kulankan ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland Generaal Aadan Cabdi Xaashi, wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland, agaasimaha ahna taliyaha ciidanka PMPF, la taliyayaasha madaxweynaha arrimaha siyaasadda iyo amniga. Waxaana sidoo kale diiradda lagu saarayay sidii dowladda Mareykanka ay kaalin muuqata ay uga qaadan lahayd in la dabargooyo maleeshiyaadka kooxda Daacish ee dhulka buuraleyda Calmiskaad. Puntland horey waxay dagaal adag ula jirtay kooxda Daacish oo dhul badan oo buuraley ay ka sifaysay, iyadoo Mareykanka uu garab ku siiyey diyaaradaha dagaalka ee duqeeya, iyadoona halkaasi lagu dilay horjoogayaal ugu badan kooxda Daacish, kuwaas oo u badnaa ajaanib.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.